Dhigay iyo hadalkiisa kala tuurayaa waa Ciro, waa sixiroole. Buubaane isagoo kala hadlayuu ka soo booday. Wadaa maqlaysaa qolada iyadana waanu dad kulkuloo qayliyo manay. Sixiroolayaasha iyo dadka jinta ee danaystayaasha waanu ka qaylinaa. Buubaa baa soo booday, hay tusiina Faysal. Faysal baa qayliyey, waa isqoobay. Liibaan oo qaylinayana imka waa haysaa. Ciro ciddii ag fadhiisataa reerka iyaguba burji kuma laha. Annagoo qaylinaynaanu dabadda soo boodnaa weliba annagu haddaan qolada cidda galana. Hadaa maqlaysaa sixirkiisa waanu aragnaayo, waanu ka qaylinaa, waanu boodnaa, waa sixiroole. Buubaa baa booday, Faysal baa booday, hebel kalaa ka booday, hebel kalaa ka booday, hebel kalaa ka booday, weynanku adeerku yanmaadi Buubaa baa ka booday. Liibaan oo qaylinayo karkar ayaa ka soo booday. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Hadaa maqlaysaan ciddii kale raacdaana iyagoo qaylinaya ka soo yaacayaan, hal hela la soo hoobanaya. Haddaa maqlaysaan intay Ciro wataana waxay odhanayaan waa Faysalkii waalnaa, Liibaan oo waalan. Baladoo fiirsada, odaygii Buubaa wuu waashay, Faysal filin kartoon, Liibaankii waalnaa. Waalida hore may soo maqasheen? Hore moo maqasheen waalida Faysal Cali Waraabe? Qoladan walaalahane G36 hore moo maqasheen Faysal oo waalan? Hore moo maqasheen odaygii Buubaa u waashay? Maanta ma maqlaysaan Liibaano u waashay? Haddaa maqlaysaan waalidu way nooga qorantahay dee qoladan aan walaalahana waaba cashar nooga qoran. Ciraa ku hogaamiya, ciraa ku hogaamiya oo nooga qorantay, waaba cashar nooga qoran inaan wada waalanayno. Kaayagii wax ka yara diidaa waa waalan bay odhanayaan. Dhag shaambad yarona looga qoray weeyaan, Burco iyo Ceerigaabo iyo go'da yar iyo go'da weyn. Qoladan walaalana noogu dhufataan. Mooga hadduu iminka isna dibadda bodaa waa waashay mooga, caafimaadka alla soo celiyay, waa moogii waalnaa. Haddaa maqlaysaa marka Ilaahay dubbe rabbaaniya ku soo dhacana, walaaladayow, Daawud Garxajisow, Liibaanow, haliyeyow, geesiyow, caaqil caaqil caaqil, waa marka dubaha rabbaaniga dalandoori ugu dhaco. Alla jecel iyo qoladan walaalahan imtixaan weeye, aad baanu jecelaha, waa xarfaan weeye. Waaye aan siyaasadda Habar Jecla kusoo noqono. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, Habar Jeclo midaysan la helo, xisbigii Kaahna la tago, waa talaw reer walba isa yeeleen iyaga u taalaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo maatida iyo qurbajoogtu ay arrintaa dhiirigeliyaan, soo celiyaan baan Habar Jeclaysan la yidhaahdo Habar Jeclo yaa waxaya xora oo madax bannaan. Maaha wax maxkamada laysla gelayo oo qotoqotaa ku qabso khalli walli. Habar Jeclo ma anfacdo. Nin hamba sugaya Habar Jeclo ma anfacdo. Yaa waxaya talay shalay markaan tirinaya waxaan idhi yaa waxaya sale Faysal iyo Ciro, saale yaa wax badan sale Ciro. Tala waa taa. Anigoo Gabdoon Dhamal iyo Faysal Cabdi Ciise Dhamal adeeraanu ahay, haddii intaan isu jirno soo garan maysaa ayaan yaa waxaya ila talada xaafadda ma taqaanee. Saa la yidhi Faysal iyo Ciro, saale waa iyo waa laba ninoo reer Fiinlaana. Haddaa maqlaysaa saa la yidhi waa Cabdi Qosla iyo Faysal Cali Waraabe. Saa la imisoo Faysal haystaa? Saa la yidhi 4. Saa la yidhi imisoo haystaa Cabdi Qoslaaye? Saa la yidhi 40. Saane afarta afar afartanka ku dara, 44 ka dhiga, wax horaa loo socdo. Markaa war miyaan tala xumaa? Miyaan tala xumaa? Ma nin tala xun baan ahaa markaa? Noo shaashadda qaraaca. Markaa Habar Jeclooy hambaha sugina, khalli walina waa riwaayad, waa geemkayna Ciro iyo Kulmiye iyo intiina qurbaa ka hadlaysa iska daaya. Halkaasi qodob ma tahay. Cid walbana cod baa uga baahan tihiin. Habar walma sharaxna, cid baa kala hadhi kartaan. Ciday doonana soo sharaxaan, waxbaa kala heli kartaa. Cidda aan muhiimka idiin ahayni waa cidda kursiga ku fadhida, waxba kama helaysaa. Weliba siiba Siciid Garxajis muhiimadiinu maaha wax waxa ka heshaan way yarta. Waa laga yaabaa in Cabdalla Isxaaq oo siyaasadda marmar xora, Muuse Care, Cali Siciid, ardaayadaasoo kale ay quwadda saartaan oo iyagu inta badan waxay ciyaaraan geemamka loo yaqaano independent politics oo ay wasiirkooda ku doontaan ama xilkooda. Hadday Ciro wax ka faa'iida ka arkaan oo ka arkeen, haddii ku khasaaraanna khalli wali. Marka waa suurtagal Muuse Care oo kale in dee aad toos u heshaa, laakiin siyaasadda independentka waa inaad keento. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxa markaa keenaysaan yaa wax ku darsanaysaan markaa haddaa kala daadsantan cid waxay idinku darsan maysee taa Habar Jeclada aan sheegay ee dib loo habeeyey Waxaa keensanaysaan inaa musharaxii uu noqdo Xaashi, madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo, guddoomiyihii xisbigana wareejisaan. Haddii Ciidagale uu tago Kulmiyo, uu madaxweyne ku-xigeen qaato tusaale ahaan, ama guddoomiye xisbiga, dee waxaa ku mitidaysaan Arabkiina iyo qabadiina. Haddii Cabdilaahi Darawal iyo Arab ay qaataan Kulmiye, Arab Habar Jecla waxba dhex yaalaan oo madaxweyne ku-xigeenkii xaggaa qabto, waayo qabo waa laga yaacaya, waxa la tegayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Dee waa awoodda sare, qofna hoos sare kuma doorsado. Qodobkaad fahantaan malaynaya, maaha abtiyaasha inaan kala jecelay, laakiin labadaba waan tilmaamaya. Haddaad fahanteen, haddii guddoomiyaha uu helo, laydinku musharax laydinkama qaadi karo, mana la odhan karo madaxweyne ku-xigeenku ha noqdo Mooge ama Ciidagale ama Arab, because dee ina Xaasha Habar Jeclaa way saaqa. Markaa madaxweyne ku-xigeenku waa inuu noqdo Awdal. Haddaa fahanteen, weliba dee adagoo dad wax ka keeni karo, gobolkaa gelgeli karaa. Baashu easy maaha markan oo kale. Hadday Habarawal ka sharaxdo madaxweyne Gadabuursiya, Garxajisna uu sharaxan yahay, adiga iyo Cirraba waxay haysataan, isagu waxay haystaan reer Nuur, adna imika waxaad haysataa Habar Carfaan. Way Habar Carfaan way xanaaqaysaa haddaan idhaahdo Maxamed Cas oo kalaa ka yaro cod badan. Marka waa sideed u heli kartaa Maxamed Case codkiisii? Sideed ugu guulaysan kartaa Gadabuursigii kale inaad keento? Waa inaad dadaalkeedii gasho oo madaxweyne ku-xigeenkani galo gobolka inuu cod weyn ka keeno oo gobolka influence weyn ah ku yeelataan, si ay madaxweynaha ay Habarawal sharaxayaan iyo reer madaxweyne ku-xigeenka reer Nuurba aad dee saamayn qaybtiina u goosan kartaa. Marka ka reer Nuur in yaroo qoyskiisaabuu goosan karaa, laakiin madaxweyne ku-xigeenka mar walba gobolka Awdal priority-ga u leh oo cidina isku doorsamaysa madaxweyne. Marka forna majoorada codka waxaa qaadanaya Kulmiye hadday Gadabuursi soo sharaxaan. Qodob hadda waad fahantaan u malaynaya. Hadday shax kale isu bedeshana, dee gadaal baynu ka falanqaynaynaa, because waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Tan iminka wakti ma bedelayo, way taallaa. Rag baa sidan u dhigay oo shaxdaasii ciyaarsiinaya. Iyagoo sidaa u dhigay, tusaale ahaan, ayaaba Liibaan iyo rooxaantiisu wixii fashilin karaan oo dee shaxdan oo kale iman kartaa oo reer qaadan karaan, bay dhiganugulaan karaan. Deetana waxna waktigaa markaa bedelaya, dee waa in shax kale markaa la ciyaaro. Marka time change sometimes, sometimesna the man itself, ragga laftooda ayaa bedelaya wax. Waa man made, waxna nature, waktigaa bedelaya. Ma fahantaan malay? Marka waa inay helaan madaxweyne ku-xigeen saamayn weyn ku leh. Hadduu kan markaa waa inuu shaqo badan qabtaa, hadduu kan ku adaygayo gobolka aad uga qabtaa oo maalka, qarashka, dhaqaalaha, farsamada iyo oofarada iyo siyaasiyiinta kale ee madaxweyne ku-xigeenka lagu soo darayo, rag waaweyn oo gobolka saamayn ku leh, waa inuu kaah la isugu keeni karo. Maha odayga Habar Carfaan ugu dhaatay keligiiya. Eeg, tusaale ahaan Maxamed Cas oo kale cidlay fadhiyaan. Waa in madaxweyne Maxamed Casaha aad keento rag waaweyn oo siciimaa. Saylici laftiisa haddaad ku guulaysanayso inuu campaigner kuu noqdo, dhiilal waaweyn aad siinayso iyo qandaraasyo, haddaad helayso dadka saamaynta kule Maxamed Case, qurba joogta, aqoon-yahanada, si aad codkii Maxamed Case u keensan kartood uga reebi karto madaxweynaha iyo ka reer Nuurba. Taasi markaa waa gobolkii Awdal inuu saameyn weyn ku yeesho. Point way waxay noqotay Isaaq iyo haddaba wax laga helaya. Dee dabcan Habarawal haddii ay xisbiga dib loo dhiso, dee Kulmiyo madaxweyne ku-xigeenka ay ku darsadaan oo dee Aadan Ciise madaxweyne bay raacayaan. Marka qadhiidh baa la yidhaha wixii reerahaas oo kale laga helo. Siciid Garxajis ama Garxajis guud ahaantii qadhiidh baad ka helaysaa. Laakiin haddii Ciidagale uu helo guddoomiyaha xisbiga, Ciidagale wuxuu isku shubayaa kaa Xaashi. Markaa gobolkaas waxoogay kasoo gelgelo midnimadii Habar Jeclo iyo Ciidagale iyo Siciid Garxajisuu farataysan karo oo ay u bannaan tahay dhankan Kulmiye lafteeda. Ila halkan guul baa laga arki karaa oo ardaagani hadduu halkan tago, waxa laga yaabaa ardaagan kale inuu kaa kala tago, ardaagan inuu xaggan tago. Liibaanow, cidlaad ka qaylinaysaa inaad eristeji. Casharka ma dhuuxaysaan mise cidlaan ka qaylinaya? Aan qofkaa u jawaabnay. Tiim Jaamac Gaabuushe, hadduu casharkani idin anfacayo wan soo qora, wan soo qora. Ma dhuuxaysaan? Tiim Jaamac Gaabuush baa su-aalina weydiiye. Ma idinku socdaayo dhuuxiina? Hadduu idinku socdo wan soo qora. Iyagaba sana ugu socon jiray, casharadana dhigi jiray, dadkaana ku soconi waqti kuma lumiya. Ma fahamtay? Mar malaynaya wan soo qora.
Waxaan filaya in laguu jawaabo dadka dhegaysanaya dhuuxaya waa kuwa Habar Jeclo, Habar Awal, Samaroon iyo Soomaalidii kaleba. Waad mahadsantay, tiim Jaamac Gaabuush. Anigu dadka uma jawaabay, shacbiga u jawaabaa. Marka haddaan adiga kugu socon, iska seexo. Casharkii horaa kugu socday 7dii sano, toddobadan dad kalaale ee caadi intaad isaga caddaysa waxaad tidhahdaa, walaalow, dadkan kale hanagu soo dhisay bo cadow baynu leenahay, ka saar. Taa waxbaan ka fahmaya, waa hadalka caadiya. Eeg, anigu waxaan aqaanaa siyaasadda Donald Trump ee dee directiga. Hebelow, ariya Ilhaan Soomaaliya ka timi, heeg caadi igu sheego, bow cadow baynu leenahay, Habar Jecli, Habar Awal haynagu soo dhisantay. Laakiin ha odhan Liibaan oo cidina kuma dhegaysanaysa, iska seexo. Walaal, masarir baynu wada seexanayna, meed adigu sii seexatid, adaaba soo jeedo idaawanayee, ma dee haddaad islaanta inta kaale soo seexaday odhan lahayd. Laakiin iska seexa waa maxay? Wala masarir baynu seexanay, mise hal furay naga dhexeeyo waad tegaysa, soo seexo ilaa maanta markaa kusoo qoraysaa, soo seexee, orod hurdo tag. Haddaad doonaysa inaad caadi noola hadlo, waxaad tiraa, baawe cadow baynu leenahay, ka daa xadhkaa ciro oo Muuse soo xadhka looma xidxidhayn waay. Marka anigu Donald Trump baan adeero fahantaan u malaynaya. Ilaahayna wuxuu ii abuurayba inaan dad un dhiso oon hadlo. Rinjiilaha taasaa loo abuuray, qaadwalaha 2000 baa loo abuuray. Qof waliba waxbuu ordayaa Ilaahay u sameeyey characterkiisa. Anigu campaigner baanay, activist baanay, political baanay. Hadda ay soo adeegsateen oo ay soo isticmaasheen oo tirahdeen ma laguma baahnaa, qaar badan baa yidhi walaal dadkana noo baahnaa, ordoo naga tag. Annaguna waan u baahnay inaanu hadallanu, dad la talinoonu, shaqaynoonu. Marka ma ludhanano, taana waad ku guulaysatay. Haddaan siyaasaddii Garxajis ku guulaystay oon Habar Wala arko inaan iyadana toodii ku guulaystay, oon maalin Habar Jecla arkoon toodii ku guulaystay, inaad riya iga guul badan taariikhda meel baan ku leeyahay, waan saxeexanayaa. Ma nin khasaare baana? Mission accomplished baan odhanayaa, si George W. Bush ayar baan masalaa tallaabsanaya. King maker baanay. Markaa kingkuna halku doonaa ka soo baxo. Habeen baad iga xigtaa Habar Awal, ninka Garxajis sheeganayo. Habeen baad iga xigtaa Habar Jeclo. Habeen baad iga xigtaa Arab. Habeen baad iga xigtaa Habar Awal. Labaaba wada dhalay dadkana warweeye. Haddaan king sameeyo, king doqon noqday halkaa iga soo eryaday, dee bal king kaloo fariidaan helaya haddaan doono. Kingii dhareerinayaan dalka uga yimi, waxaa laga yaabaa kinga Habar Jeclaan samaystaa inuu sidaa ii qaado oo carruurtaydu aragto, ciidagaloo dhan ay arko inay Habar Jeclo gob yihiin. Hadduu igu khaldamana inay Habar Jeclo iga qaban karto. Hadday iga qaban waayana idinla nooc buu noqonaya, haba korloogiya xibaan raacinaya. Haddaan Habar Awal raacana, dee sidii Ibraahim Caydiid inaan kaba weynaado mooyaane maanaa kaba hooseynaya. Iyaga waabaan soo arkay, Ibraahim Caydiid baan arkay, nabiga ku salli, seeftaha baan Sacuudiga u doonanaya, intaa nacalaa shaydaa ku yaalle, ma lix midho laxooxa la weydiinaya seefta intaa laakiin adeera naxbad seefay keena in adeerayaal, ilma adeerayaalo, intay isu tagtaan Isaaqow seefii keena, laxooxda inaan badh iskaga bixiye, inaan seef intaa lagu dahabay keena in adeerayaal. Bal horta waxaa tiraa Liibaan, xabadan sii qaado bilaa shuruud, xabad seefa igu keena, intay doontaba ha leekaatee. Seeftan dahabka ee dadka aan siinaysaan inaad areebi keenaan saa u qaatee oonaan seeftaas annakadayda kaga raaci Garxajisa. Ama Habar Jeclo ii keen, ama Habar Wala ii keen, xabad seefoo dahab inaad reer ii keena, tolnimo igu keena, annaan idin amaan gashadee. Haddaa maqlaysaa? Deetana aan idhahdo kuwa anaan waxba u qaban baanu seeftaa ka sidanaa, Garxajis baan iskaga ilaalinayaa, kii isoo agmara waan ku gagabinaya, halkaasaan kaga gagabinaya iguna G36 aabbaha iyo walahna seefta dahabkaa kugu diri. Marka xabaddaa seefa, tijaartiina, ganacsatadiina, xabad yaroo seefoo dahaba in adeerayaalow ii keena, in adeerayaalow ii keena, in adeera laxoox baa lay weydiiye, wadikan seefaa bixinaya dahabkaaya, anna xabad ii keena. Haddaba maqlaysaa? Waana ku haynaa, waan idin weydiiye xabaddaa seefa. Reerka ii keenana waaba raacayaaba. Reerka seeftaa dahaba Ibraahim Caydiid la siiyey ii keena. Hadday Habar Jeclo seef dahaba ii keento, toos baan idin raacaya bilaa shuruud, toos baan idinku gelayaaba, waabaan idinla dhisayba, cid baa u qaybsami maayo. Hadday Habar Awal seefta ii keentana, idinkaa waan idin raacaya. Baasha ere dahabka inta leegay dadka la siiyey too maqlaysaa? Tiimkaa baa ku siinay. War haddii cuddi doontaa keentay seefta, waan idinka sugayaa. Sacuudiga noogu imo. Mustabeel awal baa Sacuudiga ugu imaataa, may casuumaysaa ilmaha raanadin imaado ama qaar Garxajis waxay idinku sheegaan oo yidhahdaan dam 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 dam. Riyaad noogu taga odayaashii Subeer Awale inta khamiisada saa soo xidheen seefta u dhiibayay dahabka Ibraahim Caydiid. War Ibraahim oo kaale balortay sii kaxeeyo inaad gurigii yaraaye khumqumka lahaaye seefaha dahaba la isku siinayay kaalaygee.
Ma u tagaa talab kuwa mise odayaashana Habar Jeclaan ugu tagaa Imaaraadka ee iyagu seefama dhiibaan? Horta Habar Jecla seefama dhiibtaan. Uu ku hinaas Ibraahim Cali dame uu naga nasiib wanaagsanaado, dariiq wanaagsan buu raaco, dad wanaagsan buu raacay. Ilma adeerayaalo, dadkaa wanaagsan baanaa nala u tegaynaa. Dad wanaagsan buu raacay Ibraahim Caydi. Eeg, maalka horreed sii taagnaato matalaanu may anagoon taagnaana maya, anu seefay ka daban doonana gadaay ha noo kaalay from Sacad Muuse. Sacuudigaan idinku imanaya haddii Rabbi raalli ka dhigo. Anaa ku haya seeftaada. Ma odayaasha Habar Jeclaan u tagay, Aadan Madoobe iyo reer Daahir iyo markaa fadhiye san reer Nuux Ismaaciilkii, reer Shirdoonkii, Riyaadii baan tagaay oo nahda ilmaadeere raalli noqda, ilmaadeerayaalo, doorkan idinkaan idin dhisaya, ilmaadeerayaalo. Haddaa maqlaysaa, wallaahi inaan lagu aaminayn. War walaalayaal, Sacad Muuse may aaminaysaan? Tiim Jaamac Gaabuush bale lagu aamini maaye. Intaa Liibaan xakameeye isleeyihin ila xaasid ma daalo, kuma aaminayaan. Annagaa tayadii fashilinaysaa, cirhaad shanta dambe ka sharaxaysaa, cidda ku aaminaysaa waayo. War walaal, Sacad Muuse may aaminaysaan? Amba anigan idin aaminay, wixii idin sheegaye may aaminaysaan? Haa, wataa walaal, waa la aaminaya. Habar Jeclo idina may aaminaysaan? Haada soo raaciya. Nin aamina maaha oo aaminaysaan oo idin dhex fadhi karo oo sirta idiin sheegi karo, wax idin la dhisi karaa. Haa dee walaal, maxaad leedahay? Hadaba haddaad adigu naamin oodoo naga tag. Aaminaadaada wax ku fali mayna imika hore tiim ina Gaabuushow naga tagtay, waxaad wadato halkaa wax kusoo qorqoraya. Hariyaad kooxdan xiiqday tiimta seexo jooji, wuu waashay, wuu fadhiyaa, muu seexdo. Khalkhalisaa la ydhaataa. Horey reerahan u soo qaadeen inay cadaala ugu khalkhaleen. Waa nin waalan huwan weeye, Farmaajaa soo diray. Hortaabuu reera khalkhaleen baan kuidho jeegaani soo khalkhashay, Habar Jecla khalkhashay, Habar Awal khalkhashay, ninba waa mar khalkhalkuyo. La seexo, la seexo bahalka, yalla raax raax dara seexo adii ciraba khalkhalo. Daalka Muuse ba lagu rido afarta koonaba lagaga baab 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 baab. Waa markaagii walaa every dog has a day out. Seexo waar seexiye dee. Khalkhalka khalkhalisaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahaa miirdoon baa la yidhahdaa, waali baa la yidhahdaa, way dhacdaa. Idaacaddan iska wadata, idaacadda Radio Alcadaala waata. Dadka waxay ku ridaa qarqariso, qab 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 qab. Ummadda way yar waashaa ciddii hareeraha kaga siiso bab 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 bab, hob hob hob. Qofkaas hadalladu iska dhex tuuraa haddaa maqlaysaa, laakiin taageerayaasheedun baa jawaaba. Habar markay halkaa wax kusoo qortaa la odhan jiray baarbel Garxajis ma runba? Waa run, caaqil geesi halyey. Sidaa u jawaabaysaan bay u dheganugulaayeen. Fantastic, wixii waa la bartay wallahi. Habar Awal filinkii waa garatay oo Habar Jecla filinkii way fahamtay, ora filinkii wuu fahmay. Caadi wixii waa laysku wada fahmay. Ka warran Liibaana, ma wasiir baad rabtay oo maanu Muuseba ka qaadanay suba nala heshii buu lahaaye. Wasiirka go'da yar laga keenay Laangaab Abakor loogaa oo hibruun nibruuya oo gaajoonaya aanu weydiisanayno, miyaanu laandheerayaashii reer Samatar ee Siciid Sulabu shaqaynaya Sugulle ag fadhiyey miyaanu dhinaca kale ka fadhiisano? Xil baanu ka weyn dadku islaaya dabadood heshiiye 94-ka Muuse waanu islaynay. Liibacan wasiir wika waryaa ummadda idinla yaabina seexda inaa khalkhalisada waxaan soo qoraysaa waa qayb waalida ka mid eh marka xaraabaysanaya daaye waaye. Taa intaasaynu kaga tegaynaa hibru nibru. Markaa Habar Jeclooy waa inaa Ciidagala keentaa. Soo halkaas number one maaha. Boos adag ka siisaan Gabooye xisbiga meel. Waxaa loo baahan yahay kabkii akishaa keentaan, gurgure keentaan, ummadaha kala rarataan, madigaan boos weyn siisaan, yaryarka ku kabtaan iyadana. Habar Jeclo, Habar Awal dee dabcan qariir baa laga helayaa. Habar Garxajisna cidun baad ka heli. Haddii aad Cali Saciid hesho waa good, haddaad Cabdalla Isxaaq hesho waa good, haddaad intaba isku soo hesho waa good, hadday qaybi Kulmiye nooga dhacdo waa good, qaybi dabcan ciray tegaysaa majoritigu. Laakiin mar haddaad Ciidagala hesho, Muuse Care soo hesho, ood Cabdalla Isxaaq soo hesho, oo aad Cali Siciid ku guulaysato, awoodda saarto xilka inaad sare usoo qaado, wasiiriyo xilalo ballan qaado, Ciro waa lasoo farataysan karaa. Good, soo halkaasi point maaha. Ciidagaloo dhammaystirana waad haysaa, xisbiga guddoomiyennimadii bay ku helayaan. Qodobka waad fahantaan umalaynaya. Dee waa tan Arabaan raaciyey baa tusaale ahaan Kulmiye. Haddii Ciidagala raacana Arab baa dee dhinacan loo sare loo qaadaya. Marka waa isla vice versa, Hargeysa inaad dee loolanka ciyaarta gameka kasoo qayb gasho. Intaa markaad samayso dee waa in Habar Jeclana istaadho dal iyo dibad, dhaqaalihii, farsamadii, membershipkii, farsamadii, shaqada la yidhahdo behind the scene ee dheertigana taana igu hadlaynaysaa, shaqada daaha qarsoon inaan Ciro kaga siiyo wi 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 wi.
Iyada lama sii sheego. Haddaad maqlaysaan, asqayn baa la yidhahdaa. Asqayntana haddaad Ciidagale guddoomiyaha siiso, mushkiladii mudaharaadkii Hargeysaad usoo rarto, adiya moogun baa laamida maraya, doorasho doorasho, maasha Hargeysaad soo rarta. Hadda ciyaarta faham. Daamina nin adag baad siiso, isaguna soo horkacaya, doorasho doorasho. Halkan kale ninka Gadabuursiya doorasho usoo horkacaya oo Ciro doorasho ku qasbaya. Dee Sacad Muuse Jigjiga yaroo dhan baa camirmaysa ilaa Khayriyada, doorasho doorasho doorasho. Ciro markaa hareeri baa laga gelaya. Xaggan inaga iyo Habar Jeclaa kasoo dareerayna, xaggana Gadabuursiya, Arab iyo Sacad Muuse kasoo dareeraya, doorasho doorasho. Hargeysaynu kala wareegaynaa. Halkana Isxaaq oo kaahi ku jira iyo Ciidagala imanaya, waa Hargeysa forna majoro. Haddaa maqlaysaa, guddoomiye ku-xigeenkaad Isxaaq siinaysaa markaa iyo boosishanada waaweyn iyo afhayeenada iyo meesha fadhiya. Isxaaquna waa niman independent, maaha Habar Yonis. Habar Yonis waa Ismaaciil Care. Cali Siciid Habar Yonis maaha, Muuse Care Habar Yonis maaha, Isxaaq Habar Yonis maaha, waa niman Siciid Garxajisa. Ka warayso Waran Cadiyo Liibaan. Isxaaq Care, Muuse Care, islaanta Aabba Yoonis oo ka dhalatay qabiilka reer Yoonis waxay dhashay Ismaaciil Carre, faraha Habar Yoonis. Ismaaciil Carre ciddaad helaysana helo. Ugaadh Cumar oo kale imika waxba lama siin, Gumbuur oo cadhaysan. Anaa shaxda kuu shaxaya meelahaad wax ka soo helaysad, wasiirada oo ballanqaadisay, bosiishanada waaweyn. Siyaasaddu saaxiib joogtaa maleedan joogtaa bay leedahay. Cirraba in yaroo Muuse Cabdalanimaa ku jirta oo gooni reerkiisa u guranayo, qaarna uu yar qanjiirinaya sida Muuse Carre oo kale inuu ciqaabu doonaya, weligood soo talinaya. Marka waad farataysanaysaa, ilaa annaga waa nala farataysan jiray. Siyaasaddu waa farato. Haddaad maqlaysaa wixii baad markaa shaxdii gamekana waynaad fahansantahay oo ciyaartii dee aad baasha u dhigayso. Siraayan hore kugu sheegay dee Garxajisku waa balli weyn oo waa laga darsanaya. Marka mar walba ha ka dide, hana moodin dadku inay Ciro wada caabudayaan. Maalin waa la kala didaya sanadkaasi uu ka dhammaado 2026. Haddaad istaari weydo, waxaa tahay adiga laftigaagu kani waa hamba suge, kaasi waa khalli walli. Haddaad maqlaysaa, adna jeebka hoosaata halkaasaa lagugu rido, xaafid baata. Sanad wax ka badanna haddaad sugto waa iyana way dhammaato. Haddaad fahamtid, markaa sanad wax ka badan ma aamusnaan kartid. Sanad wax ka badan Isxaaq baa soo kacaya, Ciidagala mucaaradadu iska bilaabaya, Muuse Carrabaashadu iska hadlaya. Odayga sanadun baa laga xishoonaya. Markaa gameku isbedelaya. Haddaad shilkii un sii fadhido, no, you have to have a leadership. Sanad markuu dhamaado, 4 sano baa haray. Sanadka kale diyaargarowgii, membershipkii, qurba joogtii, ummadii kicintii, xafiisyadii, shaxdii reeraha. Labada sane dambena ololiya campaignki baa lagu jiraa. Qodobkaana saacadii maydaan fahmin. Idaacadda Raadiyo Alcadaalana waxay u rakibnaanaysaa round the clock. Dalalkan idinku dhoofiya, ummadan idinku khudbadaynaya, connectionkan isugu keen xidhaya, daaha hoose khudbadaha, farsamooyinka dowladaha. Hadday Jabuuti arrintu gasho, Gadar gasho, Imaaraad gasho, dhac gasho, jac warwareega. Hadday Xamar gasho, habeenkii baan dusaya. Dad fahantaan u malaynaya. Anaa federaal, waana anaa Gadari, waana Sacuudiyaan, waana Imaaraat, waana kan kale, waana Alcadaala, waana kaaba qabiil, waana aqoon-yahan, waana nabad sugid, waana halow halow, waana shukaansi. Intaaba reeraha waa laga shaqeeya. Waana sharwade markaan doono, waana shaydaan markaan doono, waana Sheekh Isxaaq markaan doono, waana Somaliland markaan doono, waana dan joogtaa, saaxiib joogtaa. Waana rooxaan markaan doono, quruma ila shaqeeya waabay ka qayliyaa markaan doono, waa qalbi wanaagsan oo dadka xanuunsanayaan maydhaa markaan doono, nin reerkooda jecel baana markaan doonona, nin qalbada ka tufaano nacay sida imika oo kale. Anigu waan badanay, rooxaan baana. Nin imaleeya ima malayn karo. Muuse Bixi hadduu meelii haysto ima malayn karo. Habar Jecel hadday meelii taqaano ima malayn karto. Habar Awal hadday meelii taqaano ima malayn karto. Soomaali hadday meelii taqaano ima malayn karto. Soo maydaa fahmin? Aniga ruuxantaydii